Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaad taytalka ku aragtaan, wiigan Korandhakle wuxuu cararayaa Etoobiya. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, wuxuu cararayaa Etoobiya. Ninkii xabashiga ahaa ee qaawanaa ee cidlada taagnaa buu tegayaa, wuu isla soo sawirayaa, sawir buu la gelayaa. Markuu sawirka la galo ee uu soo noqdo ayaa wuxuu ku ololaynayaa waxaan soo dhameeyey ictiraafkii. Tabhayow, waryaa tabhaye, lagaa tabhaye. Haddaan Ilaahay idin barin wax bini'aadmiga lagula hadloo runa oo Ilaahay calaamo idinka iifiyey la yidhaahdo been oo masaarifsataan, horta waxaas idinku dhacaya. Waxay sii sheegi doonaan ama ay ku ololayn doonaan waa waxaa weeye, wax allaale wax ka jiraana ma jiraan, wax allaale wax ka jiraa haba yaraatee wallaahi ma jirto. Waa sawir laysla soo galo, yaa sawir wuu tegayaa, wuu isla soo sawirayaa, wuu soo noqonayaa, dee meeshii samayn jirtay munaafaqadda Hargeysa ayuu la imanaya. Markaasaa Isaaqii dee beenta ku noolaa ayaa odhanaya ictiraafkiibuu keenay. Waar keebaa ictiraaf keenaya? Ictiraaf keebaa keenaya? Wax ictiraaf la yidhaahdaa hooyadeed bay ka tahay. Ikhyaali baynu ku noollaa. Ninbaa wuxuu odhan jiray ka bax madowga, yaa ka bax madowga, ma garanaysaa? War ikhyaaligan ka baxa oo xaqiiqada ku noolaada. Yaa ubadkiinna markaa been idinku been ku noolaateen oo ubadkiinna been ku noolaateen, bal xaggay qabanayaan? Ila xaqiiqadii baa hor imanaysee. Bal inankaaga yar markaad been ka dhargiso xagguu tegaya? Marka waxaan leeyahay sawirkaa aad koranow soo geli doonto ee beentaa ee igu sawirkaa ee aad doonayso inaad ku ololayso waa lagaa sii hordigay, annagaa usii sheegnay dadka. Bal carwa kaase wax kale ha sameeyo, waayo meel kasta oo kale waa laga soo xidha. Qaran baan difaacaya, waa laga xidha. Qaranku difaacaya waa kee? Qaran ku hadlaya waa kee? Ma qaran baa jira? Xaafada laysu keenkeenay baa waa la cunaa, ma garanaysaa? Weli kamay jawaabin, taani baana horboodaya baasto. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay Gocon Dhaale waxbaa ka dhacay baanu maqlayn oo ku dhintay. Sida falku u dhacayna garan mayno. Marka waxaan leeyahay reer Buuhoodle soo qabsada oo bal wixii dhacay warka bal dadka gaadhsiiye. Aaladdan waxaa la yidhaahdaa xaqiiqada laga galgalan maayo. Wixii dhacay iyo siday u dhaceen baanu doonaynaa, waayo annagu mana joogno, waxbaana la qorqorayaa. Waxa la qorqorayo inaanu dad u sheegno waa xaaraan caleg, laakiinse waxaanu doonaynaa reer Buuhoodle inuu noo sheego, weliba Dhulbahante Axmed Garaad inuu noo sheego nimanka degaankaas ay soo qabsadaan insha Allah bismillaahi kariim ayaanu doonaynaa. Waayahay, waxaa jira in kasta oo aan anigu dee hore u sheegay, hore anigu waan u sii dardaarmay reer la wato, anigu waan arkaa haddii ay jirto sidaa la sheegayo oo raggaasi gaada ahaa oo la diray, raggaa Habar Jeclaa dishay, kuwii diray baa dilay, raggii diray ayaa dilay, waayo way ogaayeen inay tageen.
Markay godlatay maxaa loogu gurman waay? Iyagaa dilay. Waa wax geem bay ahayd. Waxaan se idiin sheegayaa dagaalkani inaanu ahayn dagaal caadiyahe, uu yahay dagaal siyaasadeed. Waxaynu ogeyn inay khiyaali ku sheekaynayaan habsa SSB iyo waxaas oo aanay isu gurmanayn isuna dhaqaaqayn. Ma garanaysaa? Marka bal waxaynu ogaanaynaa in aad nooga warrantaan wixii ka dhacay Gocondhaale agtiisa. Taasuun baanu raadinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Soo qabsada Dhulbahanta, wadaan beenta sheegin, adaa wixii dhaca sheega sidii laydinku yimi, sidii laydinku yimi. Suug bal horta aan garaaca xidhadhani, aan xaafadaydii garaacayso. Bal soo qabsada. Ma qabanayo, ma qabanayo. Waa yahay, way soo qabsan doonaane. Waxaa timi waxba kama hadhin doorashadii, waana la arkaa. Hadda dhegaysta ilmaadeeraya, waana la arkaayo cid allaale cid la joogta koran iyo dirkiisii ma hayno. Haddana bal hadda dhegaysta, haddana waxa uu leeyahay, uu doonayaa inuu warab iyo qas iyo Oktoobar, adigu marka Oktoobar la gaaro wuxuu bilaabayaa camaaliqiisii uu camaaliqi jiray ayuu bilaabayaa. Waayo wuu arkaa inuu qaawan yahay, meeluu socdaana ma jirto. Waxa wuxuu galayna wuu arkaa, waana fulay. Marka dadku inay ka tashadaan miyaan ahayn? Dadku inay ka tashadaan miyaanay ahayn? Ilaa wakaasoo ma tegaye, waanay arkaane, cidna ma haysto, ciirsina ma haysto, waxa uu goda ku jirana waa la arkaa. Haddii la daayo Sacad Muusaan daynayn, Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisa ma hadhayaan uu dhulkooda geela ku haysto ee garanaqsanayaan idiin saaray. Ninka intaas iska daa cid kale ee Sacad Muuse godobta kaga jira ee reer Samatar kaga jira meeshuu qabanayo anigu ma garanayo. Waayahay, waxaan kaloo arkayay ninkii ina Gadhcase. Eeg qofku, eeg, wuxuu yidhi anigu bidow ma ku sheegayo, bidde anigu ku sheegi maayo, camalkaaga iyuu ku sheegi. Ina Gadhcase inaanu reer Isxaaqayn horta halkaas ka soo baxdo oo nin Yamaniya uu yahay. Meel la isugu yimi wuxuu ku hadlayay wadinka arkay. Waana ninka qura ee ay ku shaqaystaan Heego ilaa ina Cigaal ku soo shaqaysanayay, ilaa Maryaalool lagu soo shaqaysanayay. Doorashadii korandhaq la helay, ninkii ugu horreeyey inaan cidiba hadli waana laga helay. Waa ninkii lahaa nasab xumadiisa, caagadna wuu igu dhufta, hooyadayna wuu caayay, laadna wuu igula soo kaca. Waxaanu qarinaynay dib u qarin mayno. Ninkan waxaa loo samaystayba baabi'inta Garxajis baa loo samaystay, wallahi inaan wax kale loo samayn. Baabi'inta Garxajis yaa wallahi loo samaystay, mana aha waa nin Yamanaya ina Garxajis. Rogmadkeeday, rogmadkeeday. Marka waxaan leeyahay Garcasow, waxaan u malaynayaa awal horena shandad yaroo midhan baa iska sito, marba wax lagugu guri jiray. Meelaad ka soo baxaysaa inuu garan maaye. Dee waxaynu eegaynaa Markaad bilaanigis adna ku orodo Yaman iyo halkaa iyo xuutidii isaga gal, xuutidii isaga gal. Waa tahay midda kale aan idiin sheegaya. Horta nimanyow, munaafaqadu iyo beentu in yar bay socotaa. Nimankan meesha jooga dhowr qodob bay yaqaaniin oo ay ku ololayaan. Beenta kow, qabyaaladda iyo isku dirista, intaasun bay yaqaaniin. Wallahi baanay wax kale oqon. 91-kii waxay samaynayeen bay ku soo celinayeen. Hadda imse sheer baa la daawada, 33 sannadood baa la daawanayay. Waxay ku soo celinayaan war waa cajalada naga bedela, war cajalada ma bedela, ma dee taa quray kaga dhigtay. Wallaahi baanay mid kale garanay inay qabyaaladeeyaan iyo been. Waxay odhanayaa waa kii lahaa iyo inaan marka la ololaynayo caadifadda iyo xagtinta la iska dayo, si sharaf iyo karaamo leh ha loo ololeeyo. Kore dhaqle ma ka maqlayseen? Muxuu ku ololeynayaa ilmaadeerayaalo? Yaa ilmaadeerayaalo, muxuu ku ololeynayaa? Qabyaalad sallaxdeenaa ka xiga. Bal ilmaadeerayaalo eeg, haddii wuu maray xisbiyada ololihii bay ku jiraan, waxaas ku hadlaya. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxaani idinkaa markii horena gacantiina ku keensaday, 7 sannadood oo jahanaba baa marteen oo Ilaahay macbuudka ah baan ku dhaartay dhaqamada yimi Hargeysa inaan laga sheekayn karin. Sirdoon leexsan, inama yaro gabadhi shiciba iska qabood, dadka intay qaataan guryo shacaba la tegaya, biyo gelinaya. Bal dhaqan xumada ay keeneen meesha eeg, waayo iyagiibaa dhaqan xuno waxaas oo wada qoomaluuda waa yahay. Markaa ilmaadeerayaa, waxaan leeyahay waan saaka idiin sheegaya, been iyo brobagandaasoo eg, wax kale u garanayaa ma jiro. Waxa la orod tag ninka maxaarkii u tag, isku soo sawir, tan la soo noqo. Dadkii dee waa handikaabka aynu isla garanayna, dee waxaynu noqonaynaa ictiraafkiibu madaxweynuhu sidaa tabhayow lagaa tabhaya, annaguna waa inaga kasii horraan degnay. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaa, horta waxaan u malaynayaa waxaan socda horta Isaaqna waa isbaranayaa, isma yoqoon, isma yoqoon. Dhalinyaro soo toostoosisana waan arkayoo aad moodaysa iminka inay soo miiraabeen oo waxa socda ogaaday iyo waxa laysku wado. Marka waxaan leeyahay horta nimanyow, xaafada isu yimi baynu ahayn oo waqooyi la odhan jiray, waxba waa wada yeelan kari weyno, Isaaq baa waxba lala yeelan kari waayo. Bal idinku marka ugu horeeya isa saxa. Haddaa Isaaq isa saxo, wax waliba waa idin saxmaya. Laakiinse inta ay sidaa tahay wax isu imanaya ilmaadareyaal ha sugina. Miyaad aragtay gobol xaafad loo raro? Hadda waa gobol baa xaafad loo raraya. Miyaad aragtay gobol horumarka lagala dagaalamayo? Miyaad aragtay gobol loo diiday waxbarasho? Sidee ilmaad reer lagu wada joogaya waaye canshuurtiisana la guranayo? Yaa bal ii sheega, cid wada joogaysaa ma jirto. Waayahay, ina Abiib baa yimi, ninkii yaraa ina Abiib, sirdoonka Itoobiya maalin kasta ama maalin dhaaf ayay ugu tagaan, ehelkiisina waa loo diiday. Waxaynu kaloo arkaynay inantii ooyeysay ninkeedii oo hadlay oo sheegay wixii meesha ka dhacay, gurigeedii iyo hantideediiba in la ololiyey. Waa si reerkaasi u kaco, waa ogaan wax kala yaqaanin ma jiro. Si aan doorasha u dhicin wax kasta oo baabi'inaya oo eryanaya waa isku dayaya. Ma garanaysaa?
Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay kicinta intaa leeg ee ay wadaan, ninkiina wuxuu yidhi waxaan sameeyey waa dowladda buu yidhi. Laba gaadhi oo buuxa oo askara baa yimi oo xitaa dadkii inay baktiyeen u diiday. Qoodhiin iyo xaladinta soomaha dad la kicinayo, ogaan loo kicinayo waa hagaag. Marka taasina waa taa. Bal waxaan idin saarayaa kan nacaska ah ee la yidhaahde bad madow inaadeer markuu qof uu naanaamo dee balaayada iyo baaskeedu leeyahy qabyaalad meesha qurunka laga sameeya waa magaalada Hargeysa. Bal ninkaa ila dhegeysta.
Arrintaa macjarka madaxweynaha hoos u eegto, arrintaa macjarka aad dhamayso. Madaxweyne, macjar loo xidhi maayo. Saacadda maanta aynu ku jirno, madaxweyne, adiguna waad garanaysaa, anna waan ogahay. Weliba anigu waxaan ahay dadka himilada iyo hanka